Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisa siraacii ama looltankii dheeraa ay la galeen baatilka iyo dadkiisa. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo ay bilowdeen dagaaladii rasmiga ahaa iyo gacanka hadal, iyadoo bilowday muslimiinta iyo gaalada dhexdooda. Aayaad baa marka soo degay Ilaahay subxaana watacaala uu ku tawjiihinayo dadka muslimiinta ah oo lagula hadlayo. Aayaadkii wax ka mida ayaan marka lasoo sheegay. Uma dama allaahu, Ilaahay wuxuu caayay, aladiina kuwii ayuu caayay oo dhaleeceeyey, dafiqat ay bilowday oy gudagashay af-idatuhum quluubtoodu tarjufu inay gilgilanayso, wa takhfiqu inay lulanayso, xiina samicuu markay maqleen alamra amarkii bilqitaali dagaalka lais amrayay. Yani dadki waa kala baxeen markii aayaadkaas sida adag muslimiinta ugu boorinaya dagaalka ay soo degeen, ayaa taqriiban laba qeybood loo kala baxay. Qolo yani ku farxay fartoomayna amarkii isaga ahaa, qolo kale waxaa jirtay cabsatay oo fulaynimadii ay ku xambaartay, oo qolada halka lagu tilmaamayo qalbigoodaa gilgishay waana lushay markay maqleen dagaal baa lays amray. Qoladaasina waa jirta. Qoladaa Ilahi subxana watacala marka waa dhaleeceeyo, meelo badan baa lagu dhaleeceyo, waa munaafiqiinta waay. Alla wuxu uhi faida unzilat suuratu muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt. Faidaa unzilat haddii lasoo dejiyo, suuratun suurad haddii lasoo dejiyo, muxkamatun oo la sugay oo aan mansuuqo ahayn, xukunkeedu sugan yahay, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexeeda alqitaalu dagaal lagu sheego, suuradda dhexeedana dagaal lagu sheego oo muslimiinta dagaal lagu faro, ra'ayta waxaad arkaysaa markaa aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexooda maradun uu cudurka yahay, cudurku yahay, qolada qalbiga cudurku kaga jiro, waxaad arkaysaa yanduruuna ayagoo kusoo fiirinaya ileyka xaggaaga nadara almakshiyi caleyh, midka la miyir daboolay fiiradii oo kale, min almowti geeri xaggeed laga miyir daboolay. Macnaha fulaynimadooda meeshay ka gaadhay ayaa waxaa loo ekeysiinaya aayad ama suurad dagaal iyo jihaad faraysa dadkaas soo degtay marka la yidhahdaba indhaha taagmi, oo waxaad moodaa siduu ruux miyir daboolmo miyirku ka tegay oo kale, oo intay geeri ku timid oo mowdku kusoo xaadiray naftii ka baxayso. Dadkaasoo kale waxaa lagu yaqaanaa macnaha indhaha taagma oo indhihii isxidhmahay iyo waxa dhan baa intay baaba-aan bay indhuhu taagmay. Qoladana fulaynimadooda iyo cabsidooda iyo argagaxa ku dhacay mujarad amar digaal baa lays amray marka layidhi, waxaad moodaa sidii ruux intuu yani la miyir daboolay sidiisaad kalead moodaa indhaha saa u taagan, macnaha fulaynimo daraaddeed. Qoladaasaa Ilahi subxana wa tacala u dhaleecay. Wa iijaabu alqitaali dagaalka waajibintiisa, iyo walxadi boorin caleyhi dushiisa laysku booriyo, iyo walamru amrid bilisticdaadi diyaargarow lays amro lahu dagaalka loo diyaargaroobayo, huwa intaasoo dhan dagaalka laisku waajibiyey isku boorintiisa in loo diyaargaroobo lays amraa, intaasoo dhaniba caynu maa kaanat taqtadiihi, caynu maa shay laftii wey, kaanat ay ahayd taqtadiihi mid ay keento al axwaalu xaalooyinku, xaaladda taagani waxay keenaysay ee ay dalbaysay weeyaan. Macnaha yacni duruuftii markaa timid iyo arrimuhu qaabkay u socdeen yaa markaa waxaa munaasab ahay oo keensanayay in dagaal loo diyaar garoobo, muslimiintana dagaal lagu waajibiyo. Walow kaana hadduu ahaan lahaa hunaaka halkaa hadduu jiri lahaa qaa'idun nin hogaamiye ah, yasbiru kaasoo macnaha imtixaanayo tijaabinaya aqwaara duruufi duruufta moolkeeda iyo salkeeda tijaabinaya hadduu jiri lahaa, La amara wuxuu amri lahaa jundahu ciidankiisa bilisticdaadi diyaargarow lijamiici tawaari, arrimaha degdega oo dhan inay u diyaargaroobaan buu amri lahaa. Yacni nin hogaamiye ah oo yani muxanag ah sida la yidhahdo, aada u yaqaano duruufta yaqaano oo dagaalka iyo dabaa'icdiisa yaqaano oo hadduu meeshaa joogi lahaayo duruuftaasi qabsan lahay, wuxuu amri lahaa ciidankiisa inay u diyaar garoobaan wax walba oo sikadiisa ku imaan kara. Saas way macna. Macnaha wuxuu doonaya noo tabriiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilligaas iyo waktiga iyo duruufta muslimiinta uu dagaal faraay, duruuftii taagnayd baa keenaysa macna. Maxaa yeelay ruux Ilaahay iska badaayey ibni aadamka daciifka ah, nin hogaamiye ah oo dagaalyahan oo dagaalka yaqaan, haddii duruuftaasi ku imaan lahayd ciidamadiisa wuxuu amri lahaa diyaar garooba, wax walbaa dhici kara, isdiyaariya. Maxaad moodaa marka Allah subxaana wa tacaala? Saas macna. Walow kaana hunaaka hadduu jiri lahaa qaa'idun hogaamiye oo yasbiru, sabriga waxaa la yidhahdaa bisiin marka la yidhahdo, siin la aqriyo, sabriga waxaa la yidhahdaa arrinta shayga markaad imtixaanto, asabr wataqsiim cilmi usul fiqiga, yani arrinta markaad imtixaanto dhinacyaheeda ay leedaho dhan ka rogrogto oo tijaabo geliso yaa sabri la yidhahda, bisiin waay. Walow kaana hunaaka qaa'idun hadduu jiri lahaa hogaamiye oo yasbiru tijaabinayo oo imtixaanaya aqwaara duruufi, duruufta moolkeeda iyo salkeeda tijaabinaya hadduu jiri lahaa, la amara wuxuu amri lahaa jundahu ciidankiisa bilisticdaadi diyaargarow buu amri lahaa bijamiici dawaari, arrimaha degdega oo dhan inay isu diyaariyaan. Fa kayfa birabbi, seebaad marka rabbi yani waxa weye seebuu ahaaday allihii alcaliimi ee cilmiga badnaa almutacaali ee sarreeyey. Allaha marka sarreeya cilmigana badan, wax walbana yacni ciribtiisa dambe og, haddiiba ibni aadamkii daciifkaa saa yeeli lahaa, alle maxaad mooday marka seed u malaysay? Macnaha waxa weye inuun yani kasii Ilaahi subxaana wa tacala iyo addoommadiisa isku meel lama dhige, yani duruuftuun saasay keenaysa wey. Faduruufu duruuftu marka xaaladda taagani kaanad waxay ahayd taqtadii mid keenaysa ayay ahayd ciraakan dagaal daamiyan oo macnaha waxa weeyaan dhiig ka qubanayo oo bayna alxaqi waalbaatili, xaqiyo baatilka udhexeeya. Duruuftii markaa keenaysa iyo xaaladda taagan ayaa waxay keenaysay in uu dagaal dhiig ku daadanayo xaq iyo baatilka dhex maro. Wa kaanat waxay ahayd waqcatu sariyati Cabdillaahi bni Jaxsh, Cabdillahi bni Jaxsh ciidankii yaraa uu watay dhacdadaas waxay ahayd darbatan, yacni dhufasho ayay ahayd, qaasiyatan oo adag, calaa kiirati lmushrikiina, mushrikiinta iyo masayrkoodii, masayrkii mushrikiinta ayay garac ku ahayd, wa xamiyatihim iyo ficiladoodiiba lagu aqoon jiray. Aalamathum way xanuujisay, waa yacni sariyadii labada nin soo qabsan jirtay, ninkana dili jirtay, xoolahoodana soo qabaalan jirtay. Waa sariyadaasi waxay ahayd yacni dharbaaxo ku dhacday nimankii mushrikiinta ahaa ee la yaqaanay, ficiladoodii iyo masayrkoodii iyo qabkoodii, yacni waxa wey darbo adagoo ku dhacday ay noqotay. Aalamathum way xanuujisay, wa tarakathum waxayna ka tagtay yataqallabuuna ayagoo gadgadoomaya oo ku rogrogmaya calaa mithli ljamri, dhuxul dusheedoo kale. Yacni xaaladooda say u kululaysay oo Maka arrinteeda ay u kululaysay darbadaas, intay dharbaaxo ku dhufatay weliba haddana waxay kaga tagtay sidii iyagoo dhuxul dul saaran oo kaleeto ku rogrogmayay, oo kolba dhinac macnaha waxa weeyaan ay dhuxusha ka fuulayso. Macnaha arrintoodii bay kululaysayoo nafsiyanna waa u kululaadeen, oo maadaama niman isla weynoo qab uu ku jira ay ahaayeen, saxaabadiiyo nebigana quurhsanaya, arrintaasi waa ka degi weydey, way liqi waayeen. Dhan kaleetana noloshoodii dambe iyo mustaqbalkoodii jiritaankoodii dambeba yay halis ku tahay. Arrinkaasi marka wuxuu ka dhigay arrin noloshoodii dhan khalkhal geliso, sidii iyagoo dhuxul dusha ka saaran oo kaleeta ka dhigtay. Wa aayaatu lamri, aayadaha qur-aanka ee amrayay bilqitaali dagaalka amrayeyna, tadullu waxay kutusaysaa aayaadkaas bifaxwaaha, macnaheeda waxay kutusaysaa. Faxwa alkalaam baa la yidhahdaa, macnaahu wa maqsaduhu, yani hadalka ujeedada laga leeyahay iyo waxa looga gol leeyahay ayaa faxwa la yidhahda. Marka faxwaheeda macaanideeda waxay kugu tusaysaa aayaadkaas calaa qurbi alciraaqi hardan inuu dhow yahay addaami oo weliba dhiig ka qubanayo.
Yacni ciraaqka waxaa la yidhaahdaa, qitaalka waa la yidhahda taqriiban, tasaaxumkana waa la yidhahdaa. Shayga markii yani laiscidhiidhiyo oo meel cidhiidhiyo laysugu yimaado lascidhiidhiga, yani ciraaqka waa la yidhahda, hormadana waa la yidhahda xoolaha. Sidaasi marka aayaadku waxay kutusayaan yacni hardan iyo isku dhac dhiig ku daadanayo, dhiig ka qubanayo inuu dhow yahay bay aayaduhu kutusayaan. Waa kuwaan soo marnay wey. Waxaa kaloo kutusayaan wa ana anasra, guusha iyo walghalabadka adkaanshuhuna fiihi dagaalka dhexdiisa lilmuslimiina, muslimiinta inuu usugaan doono nihaa'iyan, gabagabada ugu dambaysa. Gabagabada ugu dambaysana in muslimiintu guulaysan doonaanna aayaadku waa kutusayaan. Oo say kugu tusayaan? Undur, bal waxaad fiirisaa, kayfa sida ya'muru llahu, ilaahay uu amrayo, almuslimiina, muslimiinta siduu u amrayo, bal u fiirso, biikhraaji lmuslimiina mushrikiina, gaalada inay ka saaraan, min xaysu meeshii akhrajuuhum ay ka saareen. Taasi horta waa rajogelin waay. Meeshay idinka saareen oo maka ah ka saara, maka inay qabsan doonaan baa la tusaya. Waa kow. Wa kayfa sida fiirso iyadana, kayfa sida yucallimuhum ilaahay uu u barayo muslimiinta axkaama aljundi, ciidan xukunkii, almutaqallibi ee adkaaday, fil asaara, dadkuu soo qafaashay xukumkuu ku samayn lahaana, bal sida loo siinay u fiirso. Ma aha in la siinayo adoo gacan cadowgii galay, lagama hadlin, u fiirso, lagama hadlin markay aayaddu yani aayaadku warramayeen haddii gaaladaasi gacanta idinku dhinto o idin qabsato sidaa iyo sidaa yeelo oo sidaa iyo saa u dhaqma lama dhihine. Waxaa la yidhi gaalada haddaad qabsataan oo wax ka soo qabsataan saa iyo saa ula dhaqmo. Inay adkaan doonaan sooma muuqato marka, yani inay gacanta wax ku dhigi doonaan. Maxaa yeelay axkaamtan lagama sii dejiyeenoo lagalama sii hadleenba haddayna waxba qabsan doonin. Waxay noqon lahayd yani nooc min albaatil bay noqon lahayd, waxaan macnolayn ba noqon, waxaan dhici doonin ba laogyahay inuusan dhici doonin, axkaam lagama dejiyen. Laakiin shay ilaahay ogaaday inuu dhici doono uu axkaamta kasii dejinaya macana. Saas wey. Taasina waa daliil labaad. Walitqaan, waxaa kalood u fiirsataa walitqaani sida uu ilaahay u amrayo dadka muslimiinta alitqaan, yacni baabi'in fi lardi, dhulka dhexdiisa ay dagaal dilka ku badiyaan. Xataa idaa askhantumuuhum fashuddu lwasaaq. Iskhaanka waxaa la yidhahdaa alihlaaku bilqatli wa iktaaru lqatli fiihim baa la yidhahda. Dilka markaad ka badisaan oo aada u laysaan, fashuddu lwasaaqa. Markaas marka in ay aada u layn doonaanna askhantumuuhum baa iyaduna kutusaysa. Ayib, xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, ilaa dagaalku uu culayskiisa ka dejiyo. Dagaalku inuu culayskiisa dejin, taasina waxay kutusi in nimankan hadda hubka wadee muslimiinta la dagaalamaya in ama ayagu dantooda u dhigi doonaan hubka iyo dagaalkoodu wuxuu ku taagan yahay, ama laga dhigi doono macnaha. Haadihi middaas kulluhaa dhammaanteed ishaaraatun waa tilmaamo wey la tilmaamayo ilaa khalabati lmuslimiina, muslimiintu inay adkaan doonaan nihaa'iyan, gabagabada ugu dambaysa, gabagabada ugu dambaysa inay muslimiintu guusha yeelan doonaan iyo intaasoo dhan tilmaamaysa. Ayib, oo maxaa maaba la dhaho oo yacni horaanba maa la siiyo si cad, maxaa tilmaan iyo uun yani sarbeeb iyo maxaa loogu wada hadalka, maa toos loo abbaaroo la dhaho waad guulaysanaysaan, macrakatu Bederna idinkaa ku adkaan doona, meel heble haddaad isugu timaadaanna waa laydinkaga adkaan, taana idinkaa ku adkaan doona, warka maa loo qeex. Walaakin saa maa arrinkuy turika waa laga tegey kullu daalika, intaasoo dhan waa laga tegey, mastuuran xaal uu yahay isagoo qarsoon, asagoo qarsoon laakiin tilmaamo laga bixiyey oo dadku kala caqli badane, kala fahmo badane, ruuxa fahmada badani uu fahmi karo ayaa saa lagaga tegey. Xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, uu kala yimaado kullu rajulin, nin walba, bimaa fiihi waxa dhexdiisa ilaa uu la yimaado oo min ataxamusi, xamaaso ah, fii sabiili illahi, jidka ilahi loo xamaaso. Yacni waxaa la doonayaa addoommada in la imtixaamo, imtixaankaasina shay uu mar walba guul lagu gaadhahay oo guul la-aan marnaba aysan ku imaanaynin layskuma imtixaano. Shay natiijadiisa aada og tahay rasmanna, rasmiyan aada og tahayna imtixaan maba geli karo. Saas way macana. Macrakadan hadda aada gelaysa kusii socoto, haddaad og tahay inaad adigu ku guulaysanayso fi lakhiir, fi nihaaya inaad ku guulaysanayso, mumtaxan maba tihid. Fuliga iyo geesiguba, ka iimaankiiyana kaan iimaanka lahaynba, waxa weeyaan tafaha u xaydan waa ordaya. Marka laakiin waxa weeyaan lagu kala bixi waxa weeye waa markii yacni nihaayadeedu uu majhuul yahay.
Nihaayadeedu markuu majhuul yahay, waxay ku dhammaan doonto, ku gabagaboobi doonto, tolo ma lagaa adkaan, ma lagu dili doonaa, maadaa guulaysan, ma lagaa qaniimaysan, maadaa qaniimaysan, su-aalahaas markay wareegayaan wey macna. Saasaa marka Ilahay ugu daayay subxana wa tacala. Guud ahaan guusha ugu dambaysa muslimiintu inay yeelan doonaan waa caaqibatu lilmuttaqiin wa, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiin waa gebagabada ugu dambayse. Jidka intii lasii hayo xikmad Ilaahay uu leeyahay iyo dan uu ka wato daraaddeed goobaha qaarkood waa lagaaga adkaan. Saas wey macana. Gebagabada ugu dambaysa ballanka la qaaday, laakiin jidka intaad sii hayso meelo fara badan waa lagugu turunturayn, meelo fara badan waa lagaa lugmeersan, meelo fara badan waa lagugu jabin, ila akhiri. Marka saasaa Ilahi subxana wa tacala u yeelay. Hadalkaasi wuxuu toosan yahay uu sheekhu meesha ku qoray waa marka la yidhaahdo suuradda suuratu Muxamed la yidhahdo waxay soo degtay qabla ghaswati Badrin, dagaalkii Beder ee weynaa kan noo soo socdaa hortii bay soo degtay marka la yidhahdo. Laakiin Ibnu Kathiir iyo keyrkii siday rajaxayaan aadna moodo inay raajixa tahay, wallahu aclam, waxa weeye yani suuratu Muxamed waxay ka dambeysay ghaswatu Badr, way ka dambeysay. Saasay Ibnu Kathiir iyo keyrkiisa rajaxayaan, saasaadna moodaa inay xoog banta. Maxaa yeelay ghaswatu Bader nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi markii dagaalka la galay waxyaalihii ay xugumka u waayeen ku ijtihaadeen waxaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaashay. Xukumkay ka qaateen ee ijtihaadkooda ku gabagaboobayna kii lagu canaantay buu ahaa. Suuratu Muxamedna waxay qeexaysaa oo caddaynaysaa asraaga iyo dadka lasoo qafaashay axkaamtooda ay caddaynaysa. Haddii marka ay ka horreysay Beder loomaba baahdeen ijtihaadka nebigii saxaabadu ay galeen. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, fulin unbaa looga baahnaan lahaa. Laakiin sheekhu isagu wuxuu tilmaamayaa inay qaswatu Beder ka horreysay. Abu Acla Almawduudi baana saa rajaxay buu leeyahay oo adilo ku rajaxay. Adiladaas koley anugu ma arag, kitaabka uu kaga hadlayna ma arag, laakiin mufasiriintu saasay koley rajaxayan, wallahu aclam bisawaab. Wa fii hadihi alayaam, maalmaha dhexdooda, fii Shacbaan sana thaaniya, oo bisha Shacbaan sanadkii labaada hijriga oo waafaqsan bisha Febraayer sanadkii 624 miilaadiga, ayuu amara Allahu tacala, ilahay wuxuu amray bitaxwiili alqiblati, qiblada in la wareejiyo, min Beyt Ilmaqdis, Beyt Ilmaqdis in laga wareejiyo, ila almasjid alxaraamna loo wareejiyo. Waa maalmaha laftooda waay, maalmaha qaswatu Badar ay soo dhowdahay oo ay foolanayso ayaa qibladii la wareejiyey. Wa afaada dalika taqriiban waxayna u tukanayeen saxaabadu ridwanullahi calayhim, xagga waxay u tukanayeen maa yuqaarib yani 17, 16 shahran, yani sanad iyo dhowr bilood taqriiban. Wa afaada dalika, arrinkaana wuxuu faa'iideeyey qiblada markaa wareejinta la wareejiyey lagu soo aadiyey, iyadana xikmaa ku jirta. Xikmadda ku jirtana waa xikmadda takaaliifta dhan Ilaahay uu ka leeyahayo tamyiiz ah, in addoommada la kala saaro. Dagaal baa loo diyaarinaya raggan, dagaalkii Beder oo dhow baa loo diyaarinaya. Waxaa la doonayaa marka sufuufta in laga hufo oo laga saaro dad fara badan oo aan daacad ahayn. Nebigu markuu Madiine tegay salawatullahi wasalaamu calayhi, fii bidaayati alislaam waxaa Ilaahay uu ku kalifay inuu Yahuudda ku waafaqo waxyaalo fara badan, soo jiidid lagu soo jiidayo daraaddeed iyaga. Sidaa daraaddeed buu nebigu waxyaalo fara badan oo diintooda ka mid ahayd oo ku taallay markuu ku waafaqay ayaa macnaha yay soo dhowaadeeno maynan durkin. Munaafiqiin fara badan baa sufuufta iskaga dhex jirtay oo dhex yaacaysa. Waxyaalahan marka la bedelahaye ee tani ka mid tahay, dad badan oo u tirsanaa muslimiinta oo xisaabta ku jiray ayaa xisaabta ka bixi doona macnaha. Waana xikmo Ilaahi awey, xikmo Ilaahi awey. Dadku maxay u kala baxayaan oo dadka loo kala firdhinahayaan? Dad badan baa in badan ku celceliyay inay dadku kala baxaan waa xikma rabbaaniya waay, oo ay kala hadhaanoo qaar xul ah oo daacad ah oo Rabbi subxaana wa tacaala mukhlisiin u ah, iyo qaar yacni markii horena beenalayaal ahaa oo munaafiqiin ahaa oo qalbiga ka jiranaa in loo kala baxayo waaba xikma ilaahiya subxana wa tacala. In badan baana soo tilmaamay, ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, saasuu ilah lehy subxana wa tacala. Ayib, wa afaada dalika, arrinkaasi wuxuu faa'iideeyey qiblada la wareejiyey ana aducafaa'a, dadkii tabarta yaraa, yacni iimaankoodu tabar yaraa, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintii oo min alyahuudi yahuud ka mid a, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa qad dakhaluu kuwa soo galay fii sufuufi lmuslimiina, muslimiinta safkooda horay usoo dhex galay. Maxay usoo dhex galeen?
Liithaarati albalbalati, inay qaskiciyaan daraaddeed. Kuwaasoo dhan baa inkashafuu, macnaha waa ka noqdeen way. Muslimiintii waxaasoo dhan baa ka laabtayoo war ninkii nin meel loogu soo hagaagan laba maba lahaba, maba aha. Waa nin maantana xagga u jeedsan, berrina xagga kuusii jeedin, saa dambena la sugahayo qorax ka soo baxa inuu kuu jeediyo. Saasaa warkiiba macnaha magaaladiiba warkaasay dhigeen nimankii. Wa rajacuu, wayna u laabteen, ilaa maa kaanuu calayhi, waxay ku dul sugnaayeen bay dib ugu noqdeen. Mabaadidoodii baadilkaas bay iskaga laabteen iyo gaalnimadaa xadiisanaya. Wahaakadaa, sidaas ayay tadaharat, waxaa ku nadiif noqotay sufuufu lmuslimiina, muslimiinta sufuuftoodii waxay nadiif ka noqoto, ka hufantay, can katiirin, in fara badan oo min ahli alghadri waalkhiyaana, dadka khayaanada iyo ballanka baxa lagu yaqaanay qaar fara badan baa halkaas sufuuftii muslimiinta kaga baxay macna, oo sufuuftii in nadiifaa soo hadhay. 10 nin oo nadiifana waxay ku dhaantaa dhowr kun oo macnaha hash ah, dhowr kun oo macnaha tayo lahayn oo isdhex daadsan oo cudurro ku dhex jiraan oo qalbiga ka jiran. 10 nina waxaa ku dhaanta isku duubanoo macnaha dad kuman ah. Sidaas. Wa fii taxwiili alqiblati, qiblada wareejinteeda waxaa ku sugan dhexdeeda haddana ishaaratun, tilmaam baa ku sugan, latiifatun oo weliba fudud, yani waxoogaa qarsoodiyaa ku jira, tilmaan waxoogaa yaro qarsoon baa ku jirta, waxaa oo la tilmaamayo ilaa bidaayati dawrin jadiid, kaalin cusub inay bilaabatay baa la tilmaamaya. Qiblada wareejinteedu waxaa kaloo ishaaraysaa oo tilmaamaysaa kaalin cusub oo bilaabatay, oo maxay tahay? Laa yantahi, oo aan dhammaanaynin. Kaalintaasi ma dhammaanayso, waa diinta islaamka macnaha soo baxday wa, ilaa bacda ixtilaali lmuslimiina, muslimiintu markay qabsadaan kadib mooyaane, haadihi alqiblati, qibladaa ilaa ay ka qabsadaan. Sidaas iyadana waa la tilmaamay, oo macnaha yani aynan yani qibladii mar haddii la wareejiyey oo inta Baytilmaqdis laga soo wareejiyey Maka loo soo wareejiyey, iyaduna daliil waxay u tahay Maka inay gacanta muslimiinta soo geli doonto. Saas wey macnaha, inay Kacbadu gacanta muslimiinta soo geli doonto, lianna yacni dhul cadowgaaga gacantiisa ku jira kuna jiri doono weligii qiblaha kuu noqdo waa waxaan suurtagal ahayn. Qiblaha kuu noqdo, ramsi diiniyaha kuu noqdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Way adagtahay masaladaas. Waxay marka tani kutusaysaa marba haddii qibladii muslimiintii ramsigii laga dhigay Kacbada laga dhigay, waxay daliilu tahay iyaduna mar inay gacanta muslimiinta soo geli doonto macnaha. Saasuu tilmaamaya. Marka kaalin cusub baa bilaabato, laa yantihi, aan dhammaanaynin, ilaa bacda ixtilaali lmuslimiina, muslimiintu inay qabsadaanba mooye, hadihi alqiblata, qiblada inay qabsadaan mooye, waa Kacbada. Aw laysa, soo ma aha, min alcajabi, wax layaabo lala yaabo soo ma aha, an takuuna, inay ahaato, qiblatu qowmin, dad qibladoodu inay noqoto, biyadi acdaa'ihim, cadowgooda gacantiisa inay ku jirto, wax lala yaabo ma aha. Wain kaanat haba aha, wain kaanat, haddii ay tahay, biaydiihim, cadowgooda gacantooda hadday ku jirto qibladoodu, wa in kaanat, hadday tahay, biaydiihim, cadowga gacantiisa hadday ku jirtana, falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min takhliisihaa, in laga fakiyo, yowman maa, maalin un in laga fakiyo oo hoostooda laga bixiyahay waa laga maarmaan macnaha. Sidaasay macnaha tilmaamaysaayo, maanta haba haysteen, laakiin inay gacantooda ka bixi doonto, gacanta muslimiintana geli doonto, saasay tilmaamaysaa macnaha. Wa bacda hadihi alawaamiri, awaamirta amaryaalkaas iyo talooyinkaa kadib, walishaaraati iyo tilmaamaha kadib, ayaa zaada, waxaa kordhay, nashaatu lmuslimiina, muslimiinta firfircoonidoodii baa kordhay. Nashaadkii muslimiinta iyo macnaha aktifnimadoodii iyo waxqabadnimadoodii ayaa marka ziyaaday. Washtadda, waxaa daraaday, nasacaatuhum, xamaaskoodii ayaa daraaday iyo ficiladay u hayeen, ila aljihaadi fii sabiili illah, jidka ilahay ay ku jihaadaan, wa liqaa'i alcaduwi, iyo cadowga inay la kulmaan, fii macrakatin, dagaal inay kula kulmaan, faasilatin, oo kala saaraysa, dagaal ayagii iyo cadowgoodu ku kala baxaan, inay gaalada iskaga hor yimaadaan baa markaas macnawiyaadka iyo moraalka noocaasa yaa ku xoogeystay muslimiinta dhexdooda, leanna waxaa la siiyey tilmaamo tusaya in ay arrintu ayaga gacanta u geli doonto. Aad baa marka waxay u jeclaayeen mar walbo ay qalbiga ku hayeen, talow goormay noqon doontaa maalinta aada iska hor imaan doontaane aada nimanka kala bixi doontaan macnaha. Wax marka laga shin sugahayo loo shintirinayo ayay ahayd oo muslimiinta aad bay u jeclaayeenoo way degdegsanayeen macnaha. Waata marka waxay degdegsanayeenoo bilaabatay markii xagga laga diyaariyey Xaggana laga diyaariyey, quluubtoodiina ay u hanqaltaagayso ooyba taagan tahayoo yacni ayu yowmin ay ku hayso, ayaa waatan marka hoosta laga soo geliyey. Ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa, awalu macrakatin, dagaalkii ugu horreeyey oo min macaariki alislaami, islaamka dagaaladiisa ka mida, alfaasilati ee kala soocaysay xaqiyo baatilka, waa macrakadii ugu horreysay. Wuxuu inoo leeyahay ghaswatu Badrin alkubraa, waata waxaan soo marnay ghaswatu Badrin alsuqraa yaan soo marnay, oo tii yarayde xaggaan kusoo tilmaanay macna. Saas daraaddeed buu uga ixtiraazaya kubra u leeyahy. Macraka iyo dagaal muslimiintu ay galaan tii ugu horreysay bayna ahayd, dagaal weyn oo lagu kala baxay marka la yidhaahdo, oo baatilkiina inuu baatil yahay caddaado laga adkaaday, xaquna inuu xaq yahay oo uu guulaystay ee caddaatay. Wixii ka horreysana waxay isku dhacdhac yar yar ah iyo sahamo yar yaray ahayd. Saas wey sababu lghaswati, duulaankaas markaas sababtiisii, sababtu ku dhacay, maxaa keenay isku dhacaas? Asbaab ilan shay walba leeyahay, sababkiisa waan soo marnay. Qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay fii dikri ghaswati alcushayra, duulaankii Cushayra markaan sheegaynay waxaan soo sheegnay soo hormarinay anna ciiran safar oo liqurayshin Quraysh u sugnaatay aflatat inay ka fakatay min annabiyi sal alla alay wasalam fii dahaabiha, tegitaankeedii, min Maka, Maka ay ka tegey, ila Shaami, Shaamna ay u socoto iyo safar ganacsi wadda oo Maka ka tagtay Shaamna u socoto, nebigu intuu raadsaday inay ka baxsatay ayaa waxaan ku soo marnay ghaswatu Dulcushayra. Ayib, walamaa qaruba, markuu soo dhowaaday rujuucuhaa, soo noqodkeedii, soo laabadkeedii markuu soo dhawaaday, min ashaami, Shaam ay ka soo laabato, ilaa Makata, Makana ay usii jeeday, markay soo dhowaatay buu bacata rasul lah sal ly sl, nabigu wuxuu diray Dalxata bna Cubaydillaah wa Saciid ibna Zayd iyo ila shimaali, xagga wuxuu u diray waqooyiga, dhanka waqooyigu u diray, macnaha wuxuu u diray sahan ahaan. Muxuu u diray? Waxaa loo diray liyaquumaa, si ay ugu istaagaan, biiktishaafi khabarihaa, safarta warkeeda inay wax ka soo ogaadaan oo wax ka soo faydaan, soo caddeeyaan macnaha. Fa wasalaa, waxay gaadheen labadoodii, way socdeenoo ila alxawraa, yacni waa niman ilaalo aho waxaa loo diray intaad jidka gashaan oo cidaha meelaha degan iska martidaan, ilaan warka waa uun laysu soo tabina, markay ama safartii idinku soo dhowaato ama la sheegaba inay soo dhowdahay, soo orda warka keena. Markay Madiine warka keenaan baa la doonaya Madiine in looga diyaar garoobo. Marka fa wasalaa, waxay gaadheen labadoodii intay socdeen bay ila alxawraa, meesha Xawro la yidhahday gaadheen. Wa makasaa, wayna ku nagaadeen meesha iyadaa, halkaasay iska joogeen, xataa mara bihimaa, ilaa uu soo maray Abu Sufyaan, odaygii Abu Sufyaan la odhan jiray, bilciiri, safartii isagoo wata uu la soo maray. Safartii oo socotasay meeshaa u joogeen unbaa maalintii dambe iyadoo socotan bay kasoo duldhacday. Ayb, fa asraca, markaasay soo degdegeen, ila almadiinati, Madiine xaggeeday usoo degdegeen, waa soo ordeen marka, halkiibay macnaha ka soo ordeen. Wa akhbara, waxay u warrameen rasul lah sal sl, nebiga waxay u warrameen bilkhabari, warkiibay u sheegeen, warkiibay nabiga markiiba soo gaadhsiiyeen, safartiinoo meel hebley soo gaadhay, intaasaana soo moognahay. Dhulku waa qiyaasan yahay marka, yacni intay safar socon kartana waa la ogyahay, meesha ay ku beegan tahay marka ay Madiine soo gaadhan iyo intay goysayna waa qiyaasan tahay, meesha loogu hagaagina waa la garan. Saas wey macna. Kaanat alciiru, safartu waxay ahayd marka murakabatan, mid la saaray bay ahayd, mid macnaha iska saaran bay ahayd, min sarawaatin, yacni hanti daa'ilatin oo aada u fara badan, min ahli Makata, ree Maka xaggooda ka ahaaday, hanti fara badan oo ree Maka ay leeyihiin baa saarnay. Alfa baciirin, 1000 rati, muwaqaratin oo la cusleeyey, bilamwaali, xoolo lagu cusleeyey, 1000 rati oo xoolo, yacni xoolo cusleeyeen iyo badeeco iyo lacag ayaa meesha socda. Laa taqilu, kama yara xoolaha ay xambaarsan yihiin, yacni awrtaasi xambaarsan tahay, kama yara can 50,000 diinaar dahabi, yacni 50,000 oo shilin oo dahab ah. Saas way macnaha, 50,000 oo diinaar kama yara, waa lacagan yari wey. Haddii gacanta lagu dhiglaa muddo dhan sanaday macnaha reer Madiina ku filaan lahay oo gaajada lagaga bixi lahaa. Sidaa ay tahay oo jaaniskaa weyn iyo faa'iidadaa weyn ay u tahay, haddana khatarta ka sokaysaay ma adka. Walam yakun, ma ahayn, macahaa la jirankeedana, min alxarasi, waardi iyo ilaaliyana, ilaa naxwu 40 rajulan, 40 nin mooyaane.
40 nin baaba la socdaba, xoolaha intaa la eg, haddana waxaaba kaaga daranba khatarta ka sokeysaaba iska yaroo 40 nin baa waardi u ah. 10 nin oo saxaabada ka mid ah hadday helaan way ka qaadanayaan, waa ku isku kalsoon yihin saas. Leanna waxa weye 300 iyo 200 iyo yay hunguriyeyn jireen inay ka qaataan. Maxay marka 40 nin dhan yihiin? Dhowr nin baa loo diri. Marka waa wax weyn waay, wax weyn waay, waana jaanis weyn oo waxaan xagga kusoo marnay Madiina. Marka waxay maraysaa duruuf aada u adag oo dhaqaalahays, dadkii soo qaxayey oo ku batay iyo magaaladii oo lagu sameeyey wax la yidhahdo macnaha cunaqabatayn, maujeeda cadaadis la saaray oo wax soo saar markii hodana wax soo saar badanba mayna lahayn, wixii kor kaga imaanahayena macnaha waa la xidhay. Marka nolol adag inay ka jirtana markaasi waa jirta. Alla maxaa loo baahan yahay xoolahaas marka? Ilaahayse subxaana wa tacala qorsho kaluu wadaa. Nebiga marka salawatullahi waslamu caleyh iyo saxaabada in ay talada ay ku bixi doonaan waxay noqon doontaa waa in yani safartaa iyada lasoo qabto, safartaas waa inayna baxsanin. Inahaa iyadu marka fursatun waa jaanis dahabiyatun oo qaali ah wey, waa jaanis qaali ah oo hadda kadib inuusan kusoo marin ba ay u badanta. Licaskari lmadiinati, Madiine kulankeediiyo ciidankeeda ayuu jaanis u yahay. Wa darbatun, muslimiinta jaanisa markuu u yahayna kuwa wuxuu ku yahay dharbaaxu ku yahay. Wa darbatun, garaacis iyo dharbaaxo wey, caskariyatun oo macnaha military, wa siyaasiya iyo mid siyaasiya, wa iqtisaadiyatin iyo dhaqaale, qaasimatin oo weliba dhabarka jebinaysa dida almushrikiina, mushrikiinta lidkood. Mushrikiintana waxay ku tahay yacni dhowr dhinacba dharbaaxay kaga tahay. Ciidan ahaan kow, oo nimanka reer Qurayshada kibirka badnaa in laga cabsan jiray, wiilal hadda soo baxay hunbaaba xoolahoodii dhaafka u dhigtay, waayahanbana daliishana yani waxa weeyaan daandaansanahayo iska celin kari laayihin. Saasaa adduunkana ku faafi. Waxayna noqonayaan marka ilka maroodi la sahansay, ilka doofaar la sahansay bay markaa kadib noqonayaan macna. Nina markaa waxa weye dabadiisa macnaha ka dadan maayo. Waa darba caskariya. Darba siyaasiyana waa ku tahay oo sumcad xumadaa faafaysana siyaasiyan waa ku tahay, iqtisaadiyanna waa ku tahay oo dee xoolaha intaa la egoo gacantii cadowgaaga galay adigana gacantaadii ka baxay, waa darba iqtisaadiya wa. Iyagana intaasoo dhibaa soo gaadhay. Low annahum iyagu faqaduu hadday waayaan bay darbo ku noqonaysaa haadihi tarwata, hantidaa hadday waayaan addaa'ilata aadka u badan. Lidaalika sidaa daraaddeed ayuu aclana rasuululahi sal lay sl nabigu iclaamiyey fi lmuslimiina, muslimiinta dhexeeda buu ogeysiis soo saarayo, qaa'ilan isagoo le nabigu salawatullahi wasalaamu calayh: haadihi ciiru qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala allaha yanfilukumuuha. Haadihi midantaatu ciiru qurayshin, Quraysh safarteedii iyo xoolaheedii wey. Fiiha dhexeeda waxaa ahaaday ciirkaa iyo safartaa amwaaluhum, xoolahoodii baa yaalla meesha. Fakhrujuu baxa, ilayha iyada u baxa, lacala allaha alla wuxuu mudan yahay yanfilukumuuha inuu idin siiye, ilahay inuu idin siiyaa laga yaabaaye, xoolahan iyo jaaniskan kaale kasoo faaideysta, soo baxa. Walam yaczim, sidaas nebigu taladaa ha jeediye sal alla alay wasalam, laakiin haddana amar waajib ah dadka kagama dhigin. Walam yaczim muusan ku waajibinin nebigu, kuma adkaynin calaa axadin ruux dushii bilkhuruuji bixitaan, ruuxna inuu baxo waajib kagama dhigin, kumana adkaynin. Khiyaar baa dadka la siiyey. Bal taraka wuxuu nebigu uu ka tegay alamra arrinka lilraqbati almutlaqati, doonid madax bannaan buu u daayay. Adigiyo khiyaarkaaga wey macna, ruux walba iyo khiyaarkiisa. Ninkii baxaya iraacayow soo diyaar garow, ninkii iska sii jooghayow ahlan wasahlan, saas wey macna. Maxaa yeelay oo uu nebigu sal lla lay slam dadka uga kala tegaya maadaama uu arrin khatar ah ku socdo muu ragga wada kaxaysto. Maxaa yeelay limaa anahu, maxaa yeelay annahu lam yakun muusan ahayn nebigu yatawaqacu mid filayey cinda hada alintidaab, yacni boorintaa saxaabada markaa uu bixinayo ma u yeedhayo, ma uusan filaynin annahu nebigu sayastadimu inuu isku dhici doonaan oo ku dhici doono bijeyshi Makkata, Maka ciidankeeda inay ishardin doonaan. Talagalka lagu baxaya ma aha Maka iyo ciidamadeedii iyo Qurayshoo soo diyaar garowday yaad isku dhici doontaan. Talagalkaa nebigu kuma bixin salawatullahi waslamu caleyh. Hadduu saa ku talageli lahaana waxba kama tageene, raggiisa waa wada kaxaysan lahaa nebigu sal lla lay slam, diyaargarow baa la samayn lahaa. Muusan ku bixin marka. Muusan malaynaynin inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh reem uu ku dhici doono ciidanka Maka bedela alciiri, safarta bedelkeeda. Safar buu ku socday, laakiin safartii inta lagaa bedelo yaa ciidan weynihii reer Qureysheed isku dhici doontaan qorshaha kuma soconin. Haada alistidaama weliba isku dhaca inay isku dhici doonaan muusan ku soconin. Alcaniifa ee adag fii Badrin ee Beder ka dhacay, Isku dhacii Beder ka dhacay ee cuslaa ee adkaayee qallafsanaa oo kale qaabkaa inuu u dhacayo marna nebigu kuma soo talagelin salawatullahi waslamu caleyh. Walihaada sidaa daraaddeed, walidalika sidaa daraaddeed ayaa takhallafa waxaa ka hadhay nabiga sal lay slam kaiirun in badan oo min asaxaabati saxaabadiisa ka mid ah fi lmadiinati Madiina kaga hadhay. Wahum ayagoo yaxsabuuna moodaya ana mudiya rasuulilahi sal lay sl nebiga tegitaankiisa fii hada alwajhi uu wejigaa iyo dhinaca u baxay lan yacduwa inaysan arrinku gudbaynin maa alifuuhu waxay hadda ka horba barteen fi saraaya almaadiya, ciidamadii yaryaraa hadda ka hor uu diri jiray oo kale waxay ku barteen inuusan arrinku gudbaynin, saasay moodayeen macna. Yacni bixitaanka nebigu sal lay slam hadda uu baxay waa uun kuwii hore oo kaleeto, saasay dhihi jireen. Hadday wax dhacaan isku dhac yarun buu noqonaya oo la kala daldasho, nebiga iyo saxaabaduna iska soo laabtaan. Haddii kaleetana argagixin iyo jidkaa iyo uu iska soo noqo iyo mucaahadaad iyo bal qabaa-il la soo heshii iyo arrintu intaa gudbi mayso, saasa iyaga laftooda ku hadhay. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa lam yunkir nebigu uusan qoonsanin calaa axadin ruuxna kuma qoonsanin oo kuma nicin takhalufahu hadhitaankiisi fii hadihi alghaswati, duulaankaa isaga uu hadhay. Duulaankaa nin ka hadhay oo la canaantay ama la eedeeyey ama munaafiqnimo lagu ganay ma jiro, saas wey macana. Yani maadaama markii horena khiyaar la lahaayo, nin walba khiyaarkiisa ku baxay, markii dambena arrin aan lagu talagelin ay dhacday, wax laysku eedaayo hadda may jirto. Hadduu nebiguse soo bixa dhihi lahaa oo saa lagu hagaa sida qaswatu Tabuuk oo kale, raggii hadhay oo dhan wax yar mooye munaafiqiin bay noqdeen, saas waay. Maxaa yeele amarkii nabigay diideen salawatullahi waslamu caleyh. Rag badan baa marka maalintaa iska hadhay. Ayib, sababka marka keenay buu halkaa ka hadlay. Sababku waxa weeye nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh safartaasuu ku socday, dagaalna uma go-aansanayn oo uma qorshaysan in reer Qureysheed inay islayn doonaan, laakiin Ilaahay baa wax watay subxaana wa tacaala. Alla qorshuhu waday iyo muslimiintu qorshahay ku socdeen baa laba kala ah. Ayagu qorshahay doonayeen waa safartan iyo waxoogaa dhaqaalaha isku duuban ee khatartiisu yar tahaye, yani waxa ay u baahan yihiin tanay ku socdeen. Ilaahayse subxaana wa tacaala wuxuu doonayey tay iyagu doonayaan tu ka weyn ka muhiimsan, ha ka khatar badnaato, laakiin waxa weeyaan mustaqbalka dambe ka fiican, taasuu ilahay la doonayay subxana wa tacala. Waana midda macnaha waxa weye suuratu Alanfaal ay ka hadlasho wey macnaha. Mablaqu quwati aljeyshi alislaami wa tawsiici alqiyaadaat. Taas waxay kutusaysaa marar fara badan maslaxada ilahay baa looga dambeeya, maya kuliyanba marar badan yaana dhihin kuliyan, wuxuu ilahay kugu taliyo waa lagu raali noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yani isagaa maslaxadeena iyo danteenna yaqaan. Inagu danteenna mar badan baynaan garanaynin oo intaan ijtihaadno oon dadaalno garaadkeena iyo caqligeena iska gaaban ku dadaalno iyo haddana meel inagaga kufi, meel ba inagaga kufi. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Saas wey. Maanta hadday taasoo kale dhici lahay, yani waa uun la tashaa-umi lahaa, wax cid baasaysato oo uun calaacasho oo uu walbahaarto mooyaane, yani tanoo kaleeto waxaa lagu tilmaami lahaa maqayiista ibni aadamka marka la yidhahdo dad uun tahluko iyo khasaaro lagu wado, faa'iidana la garamariyey, saasaa lagu tilmaami lahaa. Allase subxaana wa tacaala maslaxaduu og yahay ee isagu uu qorshaynayo ee uu hoggaanka u hayo, meel alla meeshii adigu markaa dadaasho uu kugu rido oo uu qada ahaan iyo qadar ahaan kugu rido, waa lagu raalli noqon. Maslaxaduna sidaasay ku jirtaa, dantaas saasay ku jirtaa. Adigu aabad moodido inaysan maslaxa iyo dan kugu jirin. Mablaqu quwati aljeyshi alislaami wa tawsiici alqiyaadaat, ciidankii muslimiinta xooggiisu intuu gaadhayey iyo hoggaankii ciidamada oo la qaybinayo, ciidamadii oo uu nebigu sal lla alay wasalam intuu kala qaybiyey hoggaankii u kala dhiibay rag iyo ciidanku intee la ekaa, xooggiisu intee dhammaa. Mablaqu quwati aljeyshi, ciidanka xooggiisu intuu gaadhayey alislaamiya islaamka ahaa, wa tawsiici alqiyaadaati iyo hogaamadii oo la qaybiyey oo nabigu uu qaybinayay salawatullahi waslamu caleyh. Wastacadda rasuulu lahi sal ly sl, nabigu waa diyaar garoobay lilkhuruuji, bixitaan buu u diyaar garoobay. Wa macahu la jirankiisa waxa oo markaa la socda 300 wa bidcatu cashara rajulan, yani 312 iyo dhowr iyo toban nin baa la socda. 300 baa la hubaa, dhowr iyo tobanka waa la isku khilaafsan yahay, dhowr iyo tobankaas intay yihiin intiiba meeshuu ku sheegay. Qowl wuxuu leeyahay 313, qowlna wuxuu leeyahay 314, qowlna wuxuu leeyahay 317. Waxaan 20 gaadhaynin ba adiga laisku waafaqsay, saas wey. Dhowr iyo toban bay macnaha soo wada gudagelaya. Ayib, 82 aw 83 aw 86 min almuhaajiriin, yacni 82 ama 83 ama 86 muhaajiriin bay ahayn raggaas. Wa 61 min alaws, 61na qabiilkii ree Aws ee ansaarta ah bay ahayd. Wa 170 min alkhasraj, 170na qabiilka reer Khasraj bay ahayd. Reer Khasraj baa marka meesha ugu badan, reer Khasraj yaa ugu badan, way kusoo labanlaabmayaan inta kale o dhan. Walam yaxtafiluu, ma aynan u kulmin oo isumaynan urursanin, lihada alkhuruuji, bixitaanka isaga ana, ixtifaalan kulan baliiqan oo xeel dheer maynan isu urursaninoo umayna diyaargaroobin bixitaanka ay baxayeen, diyaargarow xeel dheeroo kii loo baahnaa umayna diyaargaroobin. Wala ittakhaduu, mana aynan qaadanin, uhbatahum, diyaargarowgoodii, kaamilatan, xaalay dhammaystiranta. Aabayaal saasaba lama sii siinin, saaba looma sii aabayeelino, wax weynba looma arkaynin, nin walba waa iska dhaqan. Falam yakun, ma ahayn, macahum la jirankooda ilaa farasaani, laba faras mooyaane. Farasun faras oo lizubayr bni Cawaam, faras waxaa lahaa Zubayr bni Cawaam, wa farasun faraska kale lilmiqdaad ibni Aswad ilkindi, ninkaasaa iska lahaa. Wa kaana macahum, farduhu macnaha waxa wey teknikadii lagu dagaalgelayo wey, waa dabaabaadkii iyo kaarayaashii iyo xataa diyaaradaha lagu dagaalgelaya waaga iyaga ahay. Marka laba faras bay wax teknika wataan, saas wey. Ayagoo ay Madiina fardo badan jireen, fardo badan baa magaalada lagaga tegay oo haddii dagaal loo diyaargaroobi lahaa la kaxaysan lahaa. Waxaad garanaysaa diyaargarowgu marka meeshuu gaarsiisan yahay inuu aada u hooseeyaad garanaysaa macna. Wa kaana macahum, la jirankooda waxaa sidoo kaleeto 70 baciiran, 70 ratina waa wateen, liyactaqiba, si ay isugu dabamaraan, alrajulaani, labadii nin, wahalaathatu, iyo saddexdii, calaa baciirin rati waaxidin oo keliya. Yani waxay ku moogeysanayaan saddex nin ama laba ninba waxay ku moogeysanayaan hal rati oo ku nasanaya waxoogaa marka la socdo mid baa fuulka kale waan soo marnay. Wa kaana rasul lah sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa, wa Caliyun iyo Cali, wa Mirsad ibni Abi Mirsadin Alghanawi, yactaqibuuna, kuwo isaga dambeeya ayay ahaayeen, baciiran waaxidan, hal rati. Nabiga laftiisa sal lay slam qaybtii wax ka geli, qaybtii wax ka galayo rag baa isaga laftiisa wax loogu daray, saas wey macna. Oo yacni waxay kutusaysaa sida uuna nebigu sal alay wasalam isagoo hogaamiye ah oo Mustafa ah, Ilahay doorta subxaana wa tacaala, afdalu khalqi illaahi ah, haddana waxaan dadkaba ka mid ahaynoo jinsi kale ka yimid oo yani kowkab kale ka soo degay oo muqadas ah iskama dhigi jirin nebigu salawatullah waslamu aleyh. Waa akhlaaqiyaadka jaabaabirada waay, nimankan madaxda macnaha waxa weye adduunka maamula ee dalamada ah yaa qaab noocaasoo kale u dhaq. Khalqiga uu maamulaba waxaad moodaaba inaysan isku jinsi ahaynoo oo xidig kale oo xidigaha adduunka ka mida ka soo degayba, saasaad moodi macna waxyaala la yaab kale ka mid. Marka nebigu qeybtii wax ka galay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii nin uu na odhan lahaa warsad gooniya hala siiyo oo ha loo gooyana, Nebi Maxamed buu ahaan lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macna. Ma diideyso marar fara badan in madaxda la ikraamo oo culimada la ikraamo oo dadka macnaha jaahale la ikraamo, ma diideyso. Laakiin marar fara badan haddana ruuxu waa inuu bulshadiisa wax la qaybsado uu ka mid noqdo macna. Marar fara badan buu qadiyo bulshadu wax qaadani, saasaa loo baahanya. Haddii laakiin mar walba adigu sad bursato oo sadka weynaad qaadan, mutaham baad noqoni. Waxaa meesha imaanaysa marka eedan hadda dhex taalla shucuubtii iyo madaxdii dhex taalla macna, shucuubtii iyo madaxdii nacayb baa dhex yaalla, laysma arki karo. In uun inta madaxa la qabto, fooda la qabto, uun lasoo tuuro oo weliba lagu istaago iyo nin walba jeclaan lahaa macna. Ayagaana keenay oo waxaa dhigay macna. Wastakhlafa, nebigu wuxuu mas-uul uga dhigta oo kaga tegey cala almadiinati, magaalada Madiina, oo cala salaati, iyo dadka salaada tujintoodaba, Ibni Ummi Maktuum, waa ninkii indhoolka ahaa, yani magaalada guddoomiyaheedii iyo weliba maqaamkii nebigu uu dadka tujin jiray labadaba isaga lagaga tegey. Saas wey macna. Waa indhool ma ah, waana ninkii nebiga lagu canaantay salawatullahi waslamu caleyh, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma, ninkay canaantaasi ugu dhacday wey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka nin sahlan maaha. Falamaa kaana, markuu ahaaday salaadana dad sideedaba dadka waxaa tujin jiray dadka madaxda ah. Waagii hore cahdigii khulafada intaan waxoogaa kala baxani dhicin, ninku markuu madax yahay isagaa masaajidkan imaamka ah. Diintiisa isugu dhehnayd baad garanaysaa, iyo dowladda iyo adduunyada iyo maamulkiisu isugu dhehna. Salaada dadka waxaa tujini mas-uulka guddoomiyaha magaalada Yaa salaadana lagaga tegi, magaalada guddoonkeedana isagaa lagaga tegi. Mas-uulka weyne khaliifku markuu soo laabtana, Cumar iyo Abubakar iyo markay joogaan, salaada masaajidka iyagaa ka bixinaya. Waxa la yidhahda imaam hebel baa masaajidka tujini, khaliifkuna gadaal buu ka soo maray, dadka xagga dambu ka tukani. Arrimaha ugu waaweyne dadka inuu ku hogaamiyo la doonayo salaada ka mid iyo diinta macnaha saas. Falama kaana markuu ahaaday nabigu sal ly slam birawxaa, meesha rawxa la yidhahda markuu gaadhay, ayuu radda wuxuu soo celiyey Abaa Lubaabata bna Cabdilmundir, ninkaasuu dib u soo celiyey. Wastacmalahu, wuxuuna mas-uul uga dhigay cala almadiinati, madiinuu mas-uul uga dhigay. Yacni wuxuu ka bedelay Ibnu Umma Maktuum, ninkaasuu dib u soo celiyo, yidhi Madiina hawsheedii ku wareeg oo kala wareeg, yani Ibnu Umma Maktuum. Wa dafaca nabigu wuxuu u dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyhi liwaaa alqiyaadati, hogaanka calankiisa wuxuu u dhiibay alcaamati ee guud. Yacni hogaanka guud calan buu leeyahy, qayb walboo ciidanka ka midana calan inay leedaha suurtagal ah. Marka hogaanka guud calankeedii waxaa loo dhiibay ilaa Muscab ibni Cumayr Alqurashi Alcabdari, ninkaasaa loo dhiibay. Waa ninkan soo marnay dhallinyarada ah ee dacwada Madiine, Ews iyo Khasraj dacwadooduba ninkay ictimaadaysay wey, xaggaynu kusoo marnay. Saabiquu leeyahy dadku. Yani mushkilada hadda ayna haysato waxaa ka mid ah odaygii dacwada soo bilaabay iyo sheekhii dacwada soo bilaabay iyo ninkii loo soo xidhay iyo ninkii kusoo rafaaday iyo ninka shalayta kusoo biiray isku mustawo waay. Haddii sad la qaybsan, haddii kursi la qaybin, haddii laysqiimayn, haddii tale la jeedin, kani intuu qadarin leeyahay buu kana leeyahay. Waxyaalaha isku dhex daatay bay ka mid, haddana aan la kala socon laana, taasaa ka mid. Sharciga nabiga salawatullahi waslamu caleyh dadka markuu tarbiyeeyey, asbaqiye wax la yidhahda la kala leeyahay, saabiquuna alawaluun iyo ahlu beycatu ridwaan iyo ahlu Beder iyo 12 dabaqaa loo qaybiya saxaabada nabiga ridwanullahi caleyh. Dabaqaba dabaqada kaleetay kasii fiicantao kasii horeysa. Dabaqadaasi intay joogtana kuwan kaleeto iyaga laftooda waa u ictiraafsan yihiin inay ka horeeyaan. Waxaan isku dhex daadsanay, laakiin kii hadda maanta macnaha waxa wey alifba loo bilaabay uu doonayo inuu madaxa dadka ka fuulo, waa waxaan la kala socon lahanay. Saabiqiyadaasaa marka la lahaa raggan kadaata waa raggii baashu ay kusoo istaagtay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaaika acdamu daraja. Saas wey, dadku ma sinna, ilahayna ma simin subxana wa tacala. Waxaa loo dhiibay marka Muscab ibnu Cumayr baa loo dhiibay. Wa kaana hada liwaau, calankaasina wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa. Wa qasama, wuu qeybiyey nebigu sal lay slam jeyshahu, ciidankiisu wuxuu u qeybiyey ilaa katiibatayni, laba kooxood baa loo qeybiyey, laba horimood ayaa loo qeybiyey. Macnaha katiibada waxaa la yidhahdaa alqidcatu min aljeysh aw aljamaacatu min alkhayl baa la yidhahda. Yacni waa koox ama gobol ciidan ka mida yaa katiiba la yidhahda. Waxaa kaloo la dhihi karaa fardo fara badanoo wada socdana katiiba waa la yidhahda macna. Marka laba qaybood buu nabigu u qeybiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Katiibata almuhaajiriin waa midda koobaad, aluulaa katiibatu lmuhaajiriin waay. Wa acdaa calamaha, calankeedana wuxuu u dhiibay Caliya bna Abi Aalib buu u dhiibay. Midda labaadna waxa wey athaaniya katiibatu lansaar wey. Wa acdaa calamaha, calankeeda wuxuu u dhiibay Sacd ibnu Mucaad buu nabigu u dhiibay salawatullahi waslamu caleyh. Calan guudna waa jiraayo, waa midkaas uu wado Muscab ibnu Cumayr uu wado waay macna. Wa jacala nebigu wuxuu ka dhigay salawatullahi wasalaamu caleyh. Halka marka wuxuu ka sheegaya ciidanku qaabka uu dagaalamayo u qeybsan yahay. Yacni waxaa loo qeybin jiray taqriiban shan qaybood. Waxaa loo qeybin jiray muqadama iyo saaqa iyo maymana, maysara iyo qalbi. Shantaa qaybood buu qaybsama. Muqadama waa ciidanka weerarka hore la wey, safka hore ku jira way. Mu'akharaduna waa jilib culus, xagga dambe jirta ee macnaha saaqada la yidhahdo wey. Maymanaduna waa ciidanka qeybta xagga midig ka dagaalanta waay. Maysaraduna waa qeybta bidixda ka dagaalanta. Qalbiguna waa ciidanka loogu talagalay qolada hore hadday soo jabto ama qolada bidixda ay u baahato gurmad u baahato ama ta bidixda gurmad u baahato, inay u dhaxayso oo kolba qoladii loo baahday in la taageero oo cid loo diro u diraysa waay. Saasuu ciidan loo qaybin jira macna. Qolo walba marka hoggaan bay leedahay. Taatiigga noocaasoo kaleetaana waa taatiigyada uu islaamku keenay wey, dagaalka macnaha loo dagaalamo. Ayb, wajacala wuxuu yeelay nabigu sal lay slam calaa qiyaadati almaymanati, ciidanka midigta ah hogaankiisa wuxuu u dhiibay Azubayr bnu Cawaam buu nabigu u dhiibay salawatullahi waslamu caleyh. Wa cala almaysarati, ciidanka bidixda ana wuxuu u dhiibay Almiqdaad ibna Camrin. Wa kaana waxay ahaayeen humaa labadoodaas alfarisiyeyni, labada ninee fardaha wata, alwaxiideyni ee keligooda filjeyshi ciidanka dhexdiisa, kama aslafna saan soo hormarinayba. Yani labada ninee ciidanka fardaha ka wata iyaga ahay, labadoodiibaa midig iyo bidixda loo kala dhiibay ciidamadii ahaa.
Wa jacala nabigu waa yeelay salawatullahi wasalaamu caleyhi cala saaqati ciidanka dambe ee loogu talagalay dhabarjabin wixii timaada iyo haddii ciidamadu soo jabaan iyo ciidanka qeybtiisa dambe waxaa iyadana loo dhiibay
Ayaa Madiina hadda laga dhaqaaqay. Saara rasuul lahi sal lay sl, nabigu waa la socday fii hada aljeyshi, ciidankaas yuu la socday dhexdiisa, hayra almuta'ahibi, een diyaargaroobin, ciidanka aan diyaargarowgu ka muuqanin ee aan Madiine si fiican uga yani uga qaadanin wuxuu u baahnaa, tabaabushihiisa aan ka qaadanin, ciidankaasuu nabigu la baxay salawatullahi waslamu caleyh. Fakharaja, waa baxay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, min naqbi almadiinati, Madiina wuxuu ka baxay jiirteedu ka baxay. Naqbiga waxaa la yidhahdaa waa yani aariiq fi ljabal, buurta jidka dusheeda ka dhaca ayaa la yidhahdaa macnaha naqbiga. Jid noocaasoo kale nebigu ka baxay salawatullahi waslamu caleyh. Wamadaa, wuu socday nebigu, wuu qaaday cala ariiqi ara'iisiyi, jidka weyn ayuu qaaday, almu'addi ee ku gaadhsiinaya ilaa Makata, Maka ku gaadhsiinaya. Jidka weyn waa jid weyn oo caadi ahaayo lugtu mari jirto, xooluhu mari jireen oo Maka loo mari jiray. Jidkaa weyn buu qaaday nebigu salawatullahi waslamu caleyh, xataa balaga, ilaa uu gaadhay bi'ra Rawxa, meeshaa ilaa uu gaadhay. Walama irtaxala, markuu ka rartay minhaa xaggeeda, markuu ka guurayna, taraka, wuxuu ka tegey dariiqa Makata, Maka jidkeeda wuu ka baxayoo biyasaarin, bidix buu uga baxay. Yacni waxa weeyaan jidka Maka bidix buu uga leexday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wanxarafa, wuu leexday, daata alyamiini, xagga midig buu haddana u leexday, cala annaaziyati, naaziyada macnaha dusheeda, yuriidu, isagoo doonaya Badran, Beder buu isagoo u socda macnaha. Fasalaka, wuu qaaday, fii naaxiyatin, yani dhinac ayuu qaaday oo minha naaziyada ka mid. Naaziyada waa dhul magaceed, naaziyadaa dhinac ka miduu qaaday nabigu sal lay slam, xataa jadaca, ilaa uu sangooyey waadiyan, tog oo yuqaalu la yidhaahdo Raxqaan la yidhahdo, tog magacaale buu marka nabigu sanka ka jaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani jadacada waxaa loo isticmaala ruuxa sanka marka la gooyo. Waxaa macnaha yani togaasuu gooyey, togaasina wuxuu u dhexeeyaa bayna annaaziyati wa bayna madiiqi Safraa, naaziye meesha la yidhahdo iyo madiiqu Safraa, Safra meesha la yidhaahdo cidhiidhigeeda, karinkeeda, meeshaasu yani udhaxaysa macnaha. Uma marigan marna waa maray nabigu sal alay slam cala almadiiq, meesha madiiq la yidhahdu maray. Uma insaba, waa ka daadegey, minhu xaggiisu ka daadegay, xataa qaruba, ilaa uu dhawaaday, min asafra, ilaa uu Safra u dhawaaday. Wa hunaaka, halkaas, waxaas waa dhul hadda magacyihiisa taqriiban isbedelay wey macna, dhulkii yani taagagii iyo buurihii iyo daaqsintii iyo togogii iyo dhulkii noocaa ahaa ee nabigu sii maray wey salawatullahi wasalam aleyh. Jidkuu maray baa la tilmaamaya. Jidka qaabkaa u tilmaaman tilmaamahaas hadda lama helayo, lama helayo. Maxaa yeelay dadka hadda deganee reebaadiyaha ah dhulka magacyihiisi waa isbedelay, waa taqriiban waxa weeyaan kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor waa magacyihii marka waa isbedeleen taqriiban, magacyo kale dhulku leeyahay. Marka wax qumanoo laga garan karo ma jiro, yani waxa weeyaan magacyahan kadaas hadda wax qumanoo laga garan karo ma jiro. Laakiin dadka mu'arikhiinta ee aada uga shaqeeya waxay isku dayaan inay macnaha waxa weeyaan ay soo saaraan isaga iyo dariiqu lhijra, jidku nabigu ku hijrooday salawatullahi wasalam aleyh, xagga kusoo marnay ee isagana habeenkii aan ka hadlaynay laynoo tilmaamahay kol meeshuu nebigu ka dhacay, meeshuu maray iyo meeshuu ka leexday ila akhiri. Uma insaba minhu xataa qaruba min asafra. Wa hunaaka, hunaalika, halkaa markuu joogo, yubacasa, nebigu wuxuu diray Basiis bna Camrin Aljuhani, ninkaasuu diray, wa Cadiy bna Abi Zaqba Aljuhani, labadaa nin buu nebigu dirayoo ilaa Badrin, Beder buu u diray. Bederna marka waa ceel laga cabo way. Yatajasasaani, ayagoo u baadha usoo raarraadinahaya, lahu nebiga akhbaar alciiri, safarta socotadii warkeedii ayagoo usoo raadinahaya oo usoo baarbaaray. Macnaha wuxuu u diray sahan ahaan niman wardoon ah oo nebigu uu dirsaday oo bal aad safartii iyo inay gudubtay iyo intay soo jirtay iyo meeshay maraysa iyo war niman noocaas u diray. Niman la tuhmayana ma waa niman deegaanka taqriiban. Nimankaasu marka nebigu iska hormariyey salawatullahi waslamu caleyh oo Beder u diray intuusan gaadhin. Annadiiru fii Makkata, nadiir yacni ninkii qayladhaanta ahaa, qayladhaantii oo Maka gaadhay, yani Maka oo digniini gaadhay wey, oo waxaa looga digayaa safartoodii iyo khatartay ku jirto arrinkii oo Maka gaadhay weeyaan. Haddana wa amaa khabaru lciiri, safarta warkeedii, waxaa inoogu dambeysay safarta warkeedii ayada oo labadii nin ee nebigu uu u diray intay ka soo warrameen safartii meeshii labada nin ay kaga yimaadeen baa warkeedii inoogu dambeysay. Xaggay martay marka, xaggayse ku dambeysay? Wa amaa khabaru lciiri, safarta warkeedii, fa ina Abaa Sufyaana, ninkii Abuu Sufyaan loo odhan jiray, wahuwa almas-uulu canha, ninka odayga ka ahee Mas-uulka ka ah buu ahaaye, kaana wuxuu ahaa calaa gaayatin, yacni meel sare ayuu wuxuu ka joogay min alxaytati foojignaan iyo walxadari digtooni. Nin foojignaan iyo taxadar badan qaba ayuu ahaa. Maxaa yeelay jidka hadda ka hor baa dhowrna lagu sigay, ragna waaba lagu helayba. Marka inuu foojignaado oo aada isu jiraayo, yani waxa wey waaqaca keenay. Faqad kaana wuxuu ahaa yaclamu mid og buu ahaa Abuu Sufyaan ana dariiqa Makata, Maka jidkeedu maxfuufun inuu yahay mid lagu wareejiyey bilakhtaari halisyaalo, khatar badan inay ku wareegsan tahay ayuu ogaa. Wa kaana wuxuu ahaa yataxasasu mid raaraadiya alakhbaara wararka, war buu raadinahayo kolkuu waxoogaa soo socdaba dad wardoona intuu dirsado yaa dhulka dhan lasoo xuuraami, bal waxaa ka jira iyo maxaa soo kordhay iyo dad ay waxoogaa yaraha garan waayeen inay arkeen iyo waxaasaa lasoo firtay. Wayas'alu wuxuu weydiin jiray man laqiya cid walba uu la kulmo oo min arukbaani dadka socotada ah, dad socotaa hadday ka hor yimaadaana wuu warsan jiray, walba Maxamed ka warramo oo Madiine ka warramo oo maxaa soo kordhay oo jidka ka warramo, waa la iswaraysane. Walam yalbas ma uusan nagaanin an naqalat inay usoo tabisay ilayhi xaggiisa istikbaaraatuhu sirdoonkiisii inay usoo tabiyeen bianna Muxamedan Muxamed qad istanfara inuu soo saaray asxaabahu asxaabtiisa inuu soo saaray liyuuqica bilciiri safarta si uu u qabsado macna. Markiiba sirdoonkii iyo dadku soo diray ee wardoonka ahba waxay u geeyeen in Maxamed iyo asxaabtiisii soo diyaar gareebeenoo waxa la raadinahayana ay tahay safartan iyo xoolahan uu wado macna. Warkiibaa markaba soo gaadhay, bal si ay isku gaadhsiiyeen sheeg adugu, waxa la isku gaadhsiin waa reebaadiyahan xalibka sheegayna wey, iyaga macnaa uma baahna, yani idaacad iyo uma baahna, iyagaa isu idaacada macna. Si dhib yar bay warkii isku gaadhsiiyeen. Waxiinaidin markaa ayaa ista'jara wuu kiraystay Abu Sufyaan. Abu Sufyaan marka talo uma taalee waa inuu qaylo dirsado. Markiiba Maka ayuu qaylo ku dhex tuurayo, nin orod dheer buu meesha ka diray oo weliba uu ujri siiyey, ujri uu u ballan qaaday. Wa kharaja waxiinaidin markaasuu ista'jara wuxuu kiraystay Abu Sufyaan baa wuxuu kiraystay Damdam ibnu Camrin Alghifaari ilaa Makata, Maka u kiraystay. Wuxuu uhi niyo xoolahaana waa ku siin ama hoo Maka meeshii uu odhan jirayna aad. Mustasrikhan asagoo oo qayladhaan ah oo qayliyaya liqurayshin Quraysh u qayla dhaaminaya binnafiiri bixitaan ilaa ciirihim safartoodii inay usoo baxaan. Qayladaasoo xabaartay waa waray buu leey, waa waray maraduu tuurahayaayo war ka baxay buu leey. Liyamnacuuhu si ay uga difaacaan safartoodii min Maxamed, Maxamed si ay uga difaacaan iyo asxaabi asxaabtiisa. Wa kharaja wuu baxay Damdamu, ninkii Damdam aha waa baxay sariican xaalu degdegayay, xataa ataa Makata ilaa uu Maka gaadhay. Orod buu isku taabtay, ilaan waxa weeye safarta weyn ee jiitamaysa iyo gaadiid markay wataan iyo xoolo markay socdaan iyo ninka keligii labalugoodka waa kala dheereeya, khaasatan markuu yahay nin digniin xambaarsanoo khatar ka digay, maalmuu goynaya waxa dhaba macna, habeen iyo maalinba waa soconaya. Muddo gaaban buu Maka ku gaadhay. Fa sarakha markaasuu dhawaaqay bibatni alwaadi, toggii Maka intuu dhexdiisa istaagay buu halkaa ka dhawaaqay, waaqifan xaal uu ku taagan yahay calaa baciirihi ratigiisii isagoo saaran ayuu halkaa ka dhawaaqay. Waqad jadaca weliba uu gooyey anfahu sanka uu ka gooyey ratigii, oo waxawala uu wareejiyey raxlahu rarkii saarnaana uu rogay, oo washaqa uu jeexay qamiisahu qamiiskii ama shaatiguu xidhnaana uu jeexjeexay. Yani waxa weye waa mundiru jeish wey. Markaad cadow ka digayso, war ninkuu been buu sheegi jiroo lagu yaqaanay isagoo galgalanayo weygii lama arag la yidhahdo wey macana. Waa in nin walba uu dareen qaado la rumaysto wey. Markaad doonayso dadka inaad kaba dambaysta aad u taabato, saas wey macnaha. Marka xaaladii oo dhan intuu bedelay ayuu meeshaa ka dhawaaqay. Wa huwa yaquulu isagoo le yaa macshara Qurayshin allatiimata allatiimata amwaalukum maca Abi Sufyaana qad carada laha Muxamadun fii asxaabii laa araa an tudrikuuha algawtha algawtha, saasuu ku dhawaaqaya. Yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeedii, allatiimata allatiimata ay adriku latiimata latiimata, yacni xoolaha safarta gaadha, war safarta gaadha, war safarta gaadha wey macana. Latiimada waxaa la yidhahdaa geela markii uu wado badeeco, badeecada uu wado weliba ay tahay yacni cadar iyo waxyaalaha ududgoon ee laysku udgiyo, waxaa markii geela ay saaran tahay baa latiimada la yidhahda. Luqawiyiinta qaar ka mida waxay leeyihiin ma ahee wax walba geelu markuu wado oo wax saaran yahayba waxaa la yidhahda latiima la yidhahdaa macna, saas weyaan. Marka allatiimata latiimata, war safarta gaadha, war safarta gaadha wey.
Amwaalukum xoolihiinnii oo maca Abi Sufyaana, xoolihii Abu Sufyaan la jiray, qad carada lahaa waxaa usoo banbaxay Muxamedun fii asxaabihi, isagoo raggiisii wata. Muxamed iyo raggiisii baa xoolihiinnii Abu Sufyaan waday usoo bannaan baxay. Laa araa, mana u malaynaya buui, an tudrikuuha, inaad ka gaadhi kartaan. Si kasta haddaad u dadaashaanna inaad ka gaadhi kartaan maba filaya buui. Algawtha algawtha, war kaalmooy, war gargaarka dadejiya, war dadejiya, dhawaaqaasuu geeya meesha. Saas wey. Ahlu Makata yatajahazuuna lilghazwi, nimankii reer Maka oo marka duulaan isu diyaargareeyey. Haddama war baa meesha yaalla, jiif ma yaallo, joogna ma yaallo. Marba haddii la yidhi xoolihii intaa dhannaayee reer Maka ka naxeenba Maxamed iyo raggiisii bay gacanta u galeen, waxa weeyaan meesha waxaad iska garani waxa yaalla, waa la isdiyaarin, nin walba wuxuu hayay uu diyaarin. Ahlu Makata, reer Maka oo yatajahazuuna iyaguna diyaargaroobaya, lilghazwi, duulaan u diyaargaroobaya. Fataxafasa, waxaa diyaargaroobay annaasu, dadkiibaa diyaargaroobay, siraacan, si deg degay u diyaargaroobay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: ayadunnu Muxammadun wa asxaabuhu an takuuna kaciiri bni alxadrami. Yacni waa waxoogaa hadallo oo isdhiirigelin ah oo liididna ay ku jirto, waxoogaa ay quursanayaan nabiga sal ly slam. Ayadunnu, ma wuxuu u malayn, Muxamedun Muxamed iyo wa asxaabuhu raggiisu, an takuuna, inay noqon doonto midani, kaciiri bni alxadrami, Ibnu Xadrami safartuu la socday oo kale, masaasoo kale moodeen. Haleelaha annaga iyagu waa istaaban doonaa mar. Macnaha waa safartuu nabigu sal lay slam, waa safartii yani ninkii la odhan jiray Cabdullahi bn Jaxsh, yani uu kasoo qafaalan jiray, ninkii la dili jiray Ibnu Xadrami. Safartii marka dambe isaga kula magac baxday, ma taasoo kaluu mooday bay dheheen. Kalaa, maya, wallahi ilahay baan ku dhaartay, wallahi ilahay baan ku dhaaranay, layaclamanna, inuu ogaan doonaa, hayra dalik, sidaas si ka gedisan. Saasuu mooday, laakiin si ka gedisan buu ogaan doonaa. Fa kaanuu waxay ahaadeen Quraysh marka bayna rajulayni, laba nin bay udhexeeyaan, imaa khaarijun, nin baxa, wa imaa baacithun, iyo nin dira, makaanahu, booskiisa, rajulan, nin kala dira. Saasaaba loo qaybsamay, ama soo dhaqaaq, ama adigu haddaadan baxaynin nin baxa keen oo adiga bedelkaaga buuxiya, booskaaga buuxiya. Labadaa nin bay u kala baxeen. Wax la yidhahdo sheeko kaloo meesha taalaay ma ay jirto. Wa uucibuu, waa lagu dhammaystiray, filkhuruuji, bixitaanka. Bixitaankaana kulligood waa lagu dhammaystirayo, looma kala hadhin. Falam yatakhallaf, kama hadhin, min ashraafihim, odayaashoodii sharafta lahaa kama hadhin, ayagu say rumaysan yihiin, odayaashoodii kama hadhin, axadun ruux, siwaa Abilahab, Abilahab mooye, Abulahab mooye oo nabiga adeerkii ahaa mooye, nin kale oo ka hadhaysa odayaashii la yaqaanay ma jiro. Fa inahu Abulahab isaga laftiisu markuu hadhay nin buu bedelkiisa soo geliyey. Fa inahu cawada, wuxuu isku bedelay, canhu xaggiisa, rajulan, nin oo kaana uu ahaa lahu Abujahl, Abulahab, calayhi ninkaa dushiisa daynun, dayn uu ku lahaa, nin uu dayn ku lahaa yuu ku yidhi ama dayntiidii sii ama kac soco. Saasay ahaan jireen taqriiban. Ninka haddaad dayn ku leedahay meeshaa doontaa gudub. Saas xataa shareecada islaamka kutubta fiqhiga waxay ka hadlaan jihaadku markuu uu yahay dalabi yahay, ruux aad dayn ku leedahay, haddii ruuxii daynta kugu lahaa uu ku qabsado, jihaadka ma aadi kartaa mise ma aadi karta? Xoolaha dadku bilaash ma ah, habaynaa ku qosi, xoolaha dadka bilaash ma ah. Saas marka nin dayn uu ku lahaabuu bedelkiisii geliyey. Waxashaduu, waxaa kaloo ay weliba soo kulmiyeen oo soo ururiyeen, man xawlahum, cid alle ciddii hareerahooda ahaa oo min qabaa'ili alcarabi, carab qabaaisheedii kala, Quraysh keliyata weliba kuwayna gaabsanine, in alle intii ay heli karaan oo gaashaanbuur ay soo urursan kareen bay soo urursadeen, waa soo xaabqaadeen dadka. Walam yatakhallaf, kamana hadhin, canhum xaggooda axadun ruux oo min buduuni Qurayshin, Quraysh lafaheedii ka mida iyo qoysaskeedii, ilaa bani Cadiyin, reer Bani Cadi mooyaane. Nimankaasaa iyagu gaashaanka u daruurayo. Falam yakhruj, ma bixin, minhum xaggooda axadun ruuxna kama bixin. Reer Bani Cadi iyagu waa diideen, idinma raacayna dheh, weligiinba waxaad doontaan sheega. Meesha marka awood baa laysku sheeganayaa, dad fara badan waa mujbariin, dad fara badan waa qasban yihiin oo meeshan dadku u wada baxeen kama hadhi karaan. Maxaa yeelay ama waa la fongori berrita haddii lasoo laabto, waa la fongori oo waa la goyn, go'dan baa lagu samey sidii reer Bani Haashim lagu sameeye o kale, ama ceeb bay ka cabsi, ama haddaaba xoog loo sheeganaya. Qaar fara badanna barnaamijkan raalli ku yihin, saasaa la isugu dhex jira. Saasaa marka lagu soo baxay oo reer Maka usoo diyaar garoobeen. Qiwaamu ljeyshi almakki, Jeyshkii ree Maka isaguna intuu dhannaa cadadkiisu intee ah? Kaana qiwaamu hada aljeysh, ciidankaa cadadkiisu wuxuu ahaa naxwu 1300 muqaatilin fii bidaayati sayrihi. Ciidankaasi wuxuu ahaa 1300 oo nin oo weliba inta dagaalanta ah, ragga oo hubqaadka ah, gaashaanqaadka ah. Fii bidaayati sayrihi, markii ugu horreysay uu socodka bilaabay, markii ugu horreysay Maka uu ka soo bilowday, ciidanku intaasuu ahaa 1300 nin oo wada gaashaan, inta gaashaanqaadkaa wey, haweenka iyo inta alalaasaysa iyo inta durbaanka tumaysa iyo gabdhaha heesahaye iyo ayagoo xisaabta laguma daray, waa muqaatilka waay, inta dagaalami karta waay. Wa kaana macahu, ciidankaa la jirankiisa waxaa oo la socday 100 farasin, 100 faras, wa 600 dircin, iyo 600 oo gaashaan, gaashaamada macnaha dagaalka laysaga dhigo wax lagugu soo tuuro, wa jimaalun, iyo ratiyaalo iyo geel, katiiratun oo fara badan oo laa yucrafu aan la garanayna cadaduhaa, tiradeeda aan la garanaynin, bidabdi, si kooban aan loo garanayn, tiro kooban geel aan la koobi karinna meesha waa socday. Wa kaana qaa'iduhu alcaam, hogaamiyaha guud wuxuu ahaa oo ciidankaa watay Abaa Jahl ibnu Hishaam, ninkaasaa oday ka ahaa. Wa kaana alqaa'imuuna, ragga u taaganna waxay ahayn bitamwiinihi, yacni maalgelintiisa iyo kharashka bixintiisa ragga u taaganna waxay ahaayeen tiscatu rijaalin, 9 nin oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheeda ka mid. Fa kaanuu waxay ahaayeen, macnaha waxa weeye, ragna waa odaynimadaasay ku dagaalgelayaan, ragna waa ciidanoo dhiigooday ku dagaalgelayaan, ragna dhaqaalahooday ku dagaalgelayaan. Ciidankaas 9 nin oo raggii dhaqaalaha lagu yaqaana ka mid a yaa iska kaashaday dagaalgelintiisa, saas way macnaa, oo dhaqaalaha bixiyey, saasay ahaan jireen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yanxaru, waxay kutusaysaa dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay ninka taajirka ah ee dhaqaalaha leh mabaadi'da fidintooda uu ku leeyahay. Wax sahlan maaha. Haddaad maqasho nin waxaa jira dhaqaalista ah oo yani businessman ah oo ganacsada ah oo aan itijaahaadka iyo siyaasaadka iyo afkaarta shaqo ku lahayn, waa been warkaas, war jira ma ah. In alla inta ganacsi haysato oo dhan afkaarta unbay la kala jiraan, saas wey. Mid kan dacmiye iyo mid kan dacmiye iyo mid kan dacmiye, ninba meel unbuu ku jiraa macna. Laakiin mabda la yidhahdo mabda dhaqaale oo madax bannaan oo mabaadi'da ka madax bannaan oo aan meel kala gelin maba jiraba aslan, saas wey. Ninka dhaqaalaha leh mabda buu ku tiirsanya. Saasay marka ahaan jireen. Fa kaanuu waxay ahaayeen marka ciidamadaasi yanxaruuna kuwa gowraca yowman maalin maalmaha ka mida tiscan, 9 neef bay gowracan jireen, wa yowman maalinna 10 bay gowracan jireen oo minal ibili, geela ka mid. Yani taqriiban 100kii ninba marka waxaa ku aadaysa iyo ka badanba hal neef bay qalanayaan oo geel, saas. Mushkilatu qabaa'ili Bani Bakrin, dhexda markii lagu sii jiro oo ciidankii reer Maka intuu dhaqaaqay dhexda lagu sii jiro ayaa mushkilad soo baxday. Magaaladii Maka ee laga dhaqaaqayey yay khatari kusoo food yeelatay. Khatartaasina waxay sigtay in ay baajiso duulaankan iyo dagaalkan lagu socdo, inay baajiso. Khatartaa waxaa furdaamin doona ninkii Ibliis ahaa. Xaaladdu markay tonoqdo intay isugu toosan tahaye rag kaloo isaga matale ay meesha taagan yihiinoo hawshu ay socoto, asagu soo muuqan maayo, laakiin goortuu is yidhahda alalaha khadkii laga bax, markaasuu isagu meesha soo taagi macna. Walamaa ajmaca mushkilatu qabaa'ili Bani Bakrin, qabiilooyinkii reer Bani Bakr mushkiladoodii oo meesha ka curatay iyo xalkeedii. Walamaa ajmaca, markay isku waafaqeen, hada aljeyshu, ciidankaasu markuu isku waafaqay, cala almasiiri, dhaqaaq inuu dhaqaaqo markuu isku waafaqay, ayaa dakarad waxay xusuusatay Qurayshun Quraysh maa kaana wixii ahaa baynahaa iyada iyo wa bayna Bani Bakrin, qabaaisha reer Bani Bakri iyada wixii u dhexeeyey oo min alcadaawati, cadaawad iyo walxarbi, dagaal. Reer Bani Bakrina Maka agteeday degaan. War nimankii reer Bani Bakri cadaawaddu inaga dhexaysay intaana aysa soo laynay, dakanuhun ina dhex yaallay, haddaynu maanta magaaladii Maka ahayd ka dhaqaaqno oon Maxamed aadno, yaa difaaci? Soo jaaniska inay ka faa'idaystaan oo magaalada soo weeraraan lagama yaabo. Su-aashaasaa la isweydiiyey. Fa khaafuu, marka waxay cabsadeen, Quraysh waxay ka cabsatay an tadribahum inay garaacdo haadihi alqabaa'ilu, qabaaishaasi inay garaacdo, min alkhalfi, gadaal inay ka garaacdo, dhabarjabin intay ku samayso magaaladii loo soo dabamaro, waxoodii oo dhanba in lala wareego, cabsida noocaas oo kala gashay. Oo fa yakuunuu marka ay ahaadaan bayna naarayni, laba dab marka dhexdiisa ay galaan, saasay ka cabsadeen. Dab oo ka socda nebiga sal alay wasalam iyo reer Madiina iyo dab ka socda qabaaishii reer Bani Bakar, labadaa dab inay dhexdiisa galaan bay marka ka cabsadeen. Fakaada wuxuu sigay marka daalika arrinkaas yusniihim inuu celiyo, Arrinkaasaa marka wuxuu sigay inuu laabo oo socodkay hayeenba baabi'iyo iyo diyaar garowgii. Walaakin xiina idin markaa ayaa tabaddaa waxaa isu soo muujiyey lahum iyaga Ibliisu, Ibliis baa isu soo muujiyey fii suurati Suraaqata bni Malik ibni Jucshum Almudliji. Ninkaasuu sawirkiisoo kale isku soo muujiyey, intuu isu soo ekeysiiyey buu ninkaasoo kale iska soo dhigay. Ninkaasina muxuu ahaa? Sayidu Bani Kinaana, reer Bani Kinaano oo dhan ugaaskoodii wey. Bani Bakrna Kinaanay ka mid tahay, qabaa'ilu Bani Bakr Kinaanay ka mid tahay. Banu Bakr iska daaya, Kinaanadii ka weynayd odaygoodii iyo ugaaskoodii yuu isu soo ekeysiiyey, ilan ballan inuu galu doonaya. Fa qaala lahu, markaasaa wuxuu ku yidhi: ana anigu lakum idinka jaarin, midkii idinka ballanqaadaya oo idinka badbaadinaya ayaanahay, min an ta'tiikum inay idinka timaado, inay idiin timaado Kinaanatu, qabaaisha Kinaana iyo Banu Bakr, min khalfikum, gadaashiina inay idinkala timaado, bishayin wax takrahuunahu aada necabtihiin. Wax dhiba inuu xagga idinkaga yimaado anaa idinka damaana qaad, inuusan idinkaga imaanin damaanada anaa qaaday, hacabsanina. Waa odaygii reer Bani Kinaana wey, Banu Bakr odaygoodii waay. Ballanqaadkaasuu markii siiye macnaheeda ku dhaqaajiye waay, saas weya. Wuu soo raaci doonaa, wuu soo raaci doonaayo ilaa goobta dagaalkuu imaan doonaa ninkii la odhan jiray Ibliis, oo markaa iyagu ay moodahayaan yacni Suraaqatu bnu Malik. Suraaqatu bnu Malik isagoo isu ekeysiinaya yuu sufuufta dhex socdaa macnaha, ilaa uu dagaalka ka tago, oo waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala, asagoo markaa cararahayo, yacni fakanahayo, oo ay leeyihiin: war xaggeed nagaga tegi, war inkaanu ku dhacay, soodigii dagaalka na geliyey, waanu laaban lahayna, ninkii meesha na keenay soo adiga ma ahayn? Oo uu leeyay: war waxaydaan arag baan arkaaye, idhaafa aan cararaya macnaha. Oo rag badan oo xataa inay celiyaan maagay jiiray oo intuu qadaad qadaad u riday markaa fakaday. Halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi.